Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadallada jilicsan ee hambabaska, waxaa ka mid ah wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo awowgii baynu nahay, oo ma maantaynu noqonnay. Maamul isagu doonayo inuu Soomaali ka go'o oo Soomaalinimadii ay u soo urtay, iyo dad aanan doonaynin maamulka iyo deegaankooda doonaya inay xor u ahaadaan, dee waa inaad ka garnaqdaa oo tidhaahdaa keebaa xaqa. Nin gurigiisii lagu weeraray oo maatadiisii la laynayo oo xabad sanka laga geliyay, haddaad tidhaahdo ee nabadda ha ilaaliyeen, arrinkaasi ma nabarkii ku dhacay ood kusii dhaqdhaqaajinaysaa? Ma garba, ma cadaaladba, ma iimaanba, ma alla ka baqba, ma xishoodba, ma gobonimadii Soomaaliyeedba? Intaba midna ma aha. Waadna ogtahay, waad sindhatiraysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله، أما بعد. Mahdinta Rabbi kadib, jimco wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee naga daawanaya Naga TV. Waxaan doonayaa haddii Rabbi ogolaado inaan ka hadlo arrin ku saabsan dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaano. Waxaan uga hadlayaa hab aan doonayo inaan farfiiqo dadyow badan oo doonaya inay majara habaabiyaan ama sumad aanu lahayn difaacaasi ku shaambadeeyaan, si alle kabaq ku jiro, walaalnimo ay ku jirto, miisaaniyad iyo garnaqsi uu ku jirana aynu u tilmaano. Odhaahda u horeysa ee iyadu ku saabsan deegaanka waxaa ka dagaalamaya argagixiso waa eray xitaa expire timekiisii, datekiisii dhammaaday, oo ereyga argagixiso waayo badan baa laisu adeegsan jiray. Haddeer dunidu waxa way aragtay inuu yahay awrku kacsi, taa iyada waqti ma gelinayo. Taan doonaya inaan ka hadlo ayaa waxay tahay niman wadaada ah oo manaabir iyo masaajid jooga oo doonaya in ay dadka walaalahooda ee ay iimaanka wadaagaan dhiigooda madaafiicda lagu garaacayo iyo deegaankooda horarka lagu yahay inay tadliiliyaan. Waxay adeegsanayaan dhowr qaybood si aynu usoo koobkoobno. Qaarkood waxay adeegsadeen wax la yidhaahdo in dadkani ay yihiin dad suldadoodii iyo dowladoodii ka hoos baxaya. Taasaynu marka hore dul istaagaynaa. Ma jirtaa suldad laysla garowsan yahay oo bulsha wadaagto meesha? Maya, ma jirto. Ay xaqiiqda ayaa sidaas ah, haddaanu qofku dee dadka indhaha boodh kaga kicinaynin. Curfiga caalamiga ah ama qawaaniinta dawliga ah markaynu u nimaadno, Soomaaliya waxaa ka jirta hal dowlad oo Soomaaliya la yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeedna taas ayaa waxay u tahay dowladda ay ku sumadan yihiin, kii mucaaradaya iyo kii muxaafad u noqonayaba. Wixii ka soo hadhay waa maamulo reereedyo iyo maamulo deegaameed. Maamulo deegaameedyadana maslaxad unbaa la biday, oo dadku markii xoogay hiqadoodii walaalnimo iyo isku kalsoonidoodii ay luntay ayaa cid waliba waxay istiri bal aaggaaga adiguna si aad dadka uga shartooda uga badbaado, adna kaaga looga badbaado, maamullo la samaystay. Ha dhici karayso in federalismku uu yahay wax meelo kale laga soo riixay oo iraado shacbiya aan ku imanin, laakiin waa waaqic jira oo aan la inkiri karaynin. Maslaxad haddii lagu eego isha maslaxadda, way ku jiri karaysaa bulshadan xanuunka qabaliga ahi uu u dhexeeyo inay deegaamo kala yeelato, maalinta caafimaadkeedu uu gaadhsiiyo inay wax wadaagtana ay wax wadaagaan haddii Rabbi ogolaado tabaaraka wa tacaala. Rajadeeduna nagama dhammaan oo bulshada Soomaaliyeed maraaxisha keliya waxba laguma dhisee, dad baynu nahay kacaakufka aadmigu maraya waana laga bixi doonaa waxan qofka maskaxdiisu kooban tahay mooyaane. Qolaha kale ee adeegsada inay tadliil sameeyaan dadkan naftooda difaacaya inay majara habaabiyaan, waxay adeegsadaan arrinka ah iyagoo nusuus shareeca ku soo hoosgabanaya, waxa weeyaan dad muslimiina islaynaya, dagaalkani waa fitno. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu tilmaanno in Qur-aanku uu ka hadlo dad mu'miniin ah oo islaayay oo haddana uu gar kala siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Haddii laba kooxood oo mu'miniin ahi ay islaayaan, wanaag kala dhex dhiga.
Hagaajiya oo u banbaxa. Maba hayno haddee dadkaa cid u soo banbaxday, ama culimo ha noqoto ama maamulada kale ha noqoto, oo intay u soo banbaxday tiraa war annagaa hawshan kala gelayna. Maba hayno, waase la heli doonaa. Soomaalidu marka laysku baaba'o kadib uunbay dhaawacayo meydka intay kala gurato tidhaahdaa wiil iyo walaalkii iyo wiil iyo abtigii baynu nahay, goor laysku ba'ay. Waxay markaa cinwaan ka dhigtaan fitan inuu yahay, laakiin qur-aanku markuu tilmaamay dad mu'miniin oo laba daa'ifadood oo islaayay, ayaa dadka kale ee muslimiinta waxaa la faray fa aslixuu baynahuma, war dadka wanaag kala dhex dhiga oo isu soo jiida oo mid waliba garta iyo cadaaladda uu leeyahay mariya. Aayaddu way sii socotay, Ilaahay wuxuu yidhi fain bagat ixdaahuma cala alukhraa, hadday midood ku xadgudubto oo ku kibirto oo wax isbiddo oo ay ku gacan saydho wanaaggii dadka la dhex dhigayay iyo maslaxadii, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafi'a ilaa amri illaah, isugu taga oo wada laaya middaa kibirtay. Aynu u dhimaadno nimanka ku hoos gabanaya fitnada, maxaa u diiday inay aayaddan dul istaagaan oo bal horta islaax la galo oo kadibna islaaxa la yidhaahdo war yaa gardaran, yaa deegaankeedii loogu xadgudbay. Bulshada Soomaaliya deegaan bay u kala degan tahay, reeray u kala waxaysan tahay. Ceeb ma aha, ceeb ma aha markaan ku leeyahay waxay tahay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo xilligiisii iyo cahdigiisii dadku waxay kala ahaayeen beelo, iyagoo wada mu'miniina ayaa xitaa marka jihaadka la gelinaya beelaa loo gelin jiray. Reer hebelow xaggaasaad nagaga beegan tihiin ee gala. Marka wax la qaybsanaya reer hebelow intaasaad leedihiin. Sumaad garan wax nidaam bii'adu ay dhashay weeyaan. Bii'adeennuna inagu waa inaynu u qaabilnaa sida ay tahay. Wixii intaa ka soo hadhay waa isyaalyaal, isyaalyaal weeye. Waxaan kaloo odhanayaa nusuusta shareecada waxaa habboon in laga eego say u kala awleysan yihiin waqaa'icdu. Ninka wadaadka ah ee markaa inan faasiqada ama mid ma garanaysaa wax ka yara si noqdeen ama khaladaad akhlaaqi ah, khaladaad akhlaaqi ah ay dhacaan, manaabirta ka qaylinaya, dhulka ka gariirinaya, ee ka aamusaya dhiigga iyo dimaada iyo sawaariikhda lagu garaacayo dadka maatada ah, dee fiqigu wuxuu leeyahay awlawiyaat buu leeyahay, masaa'iluhu way kala waawen yihiin. Culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen, Ciz ibn Cabdisalaam baa waxaa laga soo guuriyay inuu yidhi iyadoo muslimiintu ay jihaad ku jiraan oo dagaalamayaan oo dhiigoodu daadanaya, qofkii ka hadla xilligii barbariyiinta oo kale oo muslimiintii la xasuuqayo, qofkii zinada iyo faaxishada iyo ama ribada iyo howlaha ka hadla, waxa weeyaan dadku luminaya. Macnaheedu waxay tahay waaqica taagan ee mu'limka ah ee xanuunka ah ee bulshada u kala dhaxeeya in laga hadlo, si toosana looga hadlo. Wathaaniyan, waxaa kaloo iyaduna shubahad foolxuna haddii la yidhaahdo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo ragga ajilladaahi hawshan ha ka hadleen, arrinkaasi waa karaamayn. Waxay ku tusaysaa inay dadkani iyo bulshadu ay u arkayso qofkan buur iyo jabal iyo sida xidigaha ay u eegayaan, oo ay leeyihiin halkaa waxaa mudnayd in Sheekh hebel uu ma garanaysaa odhaahdiisa ka yidhaahdo, inay dadka qalbigooda uu ku wen yahay. Marka halkii af Soomaaligaba malaha cidhiidh ka galay dadka, mise dadku waxay weeyaan luqadiiba na dhadhansanaynin. Qofka Sheekh hebel muxuu u hadli waayey? Waa dadku halkay kaa filayeen oo lagaa waayey weeye. Dadku siday kuu doonayeen iyo odhaahdaada siday ugu kalsoon yihiin weeye macnaheedu. Wathaaniyan, kii hadla ee caalima ee ka hadla marka la yidhaahdo reer hebel buu u hadla, dee miyaanay iyaduna miisaanka noqonaynin ka aamusa in la yidhaahdo reer hebel buu u aamusa? Si aynu taa uga baxno, hab garnaqsi ah oo cadaalad ah oo wadciga la tafaaculaysa iyo waxa taagan aynu toos uga hadalno. Maamul isagu doonayo inuu Soomaali ka go'o oo Soomaalinimadii ay u soo urtay iyo dad aanan doonaynin maamulka iyo deegaankooda doonaya inay xor u ahaadaan, dee waa inaad ka garnaqdaa oo tidhaahdaa keebaa xaqa. Nin soo doolay oo madaafiic ku garaacaya maato iyo masaajidii iyo isbitaaladii ku garaacaya, min abshac aljaraa'im samaynaya, inaad tidhaahdo adeerkaasaa baadil ku socda ma aha. Waxyaabaha baadilka ah waxaa ka mid ah, eeg, waxaa yidhaa nin carbeed baa intuu gebiyey wuxuu yidhi: Alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idaa qiila ina sayfa amda min alcasa. Ka waran buu yidhi, miyaanan seefta meel lagaga dhicin haddii la yidhaahdo seefta iyo usha, seeftaa nabar kulul. Hadda nabar kululaantii ama nabarkii cuslaa inay seeftu leedahay waa la qiray, laakiin in seef lala soo babac dhigo oo lalaba miisaamo ayaa foolxumo ah oo meel ka dhac ku ah seefta. Nin gurigiisii lagu weeraray oo maatadiisii la laynayo oo xabad sanka laga geliyay, haddaad tidhaahdo ee nabadda ha ilaaliyeen, arrinkaasi ma nabarkii ku dhacay ood kusii dhaqdhaqaajinaysaa? Ma garba? Ma cadaaladba? Ma iimaanba? Ma alla ka baqba? Ma xishoodba? Ma gobonimadii Soomaaliyeedba? Intaba midna ma aha. Waadna ogtahay, waad sindhatiraysaa. Arrimaha noocaasa ma hambabasi karaan, go'na ma huwin karaan xaqiyada ay u leeyihiin dadkan inay deegaankooda difaacdaan, iyagoo weliba muddo dheer abhinayo lahaa war walaalayaal, annagu horar kuma nihin deegaankiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadallada jilicsan ee hambabaska, waxaa ka mid a wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo awowgii baynu nahay, oo ma maantaynu noqonnay? Maanta maynaa noqonay, weligeen baynu soo ahayn ab iyo isir. Ha ka dhigani shay yaroo caatifi ah oo aad aniga igu beerlaxawsatee, waaqica iyo waxa ku hor yaalla ka hadal. Alla kabaqu sidiisaba waxa weeye kalimatul xaq oo aad si toosa u tidhaahdo. Alla kabaqu odhaahda ma aha, ku celcelinta ittaqillah ma aha. Nabiyullaahi Muxamed sal slam baa nin baatil ah oo ma garanaysaa zayq iyo lumid ku dhacay uu ku yidhi ittaqillah yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow alle ka baq. Baleeg, marka waxaynu doonaynaa walaalayaal hab garnaqsi ah, hab ma garanaysaa damiirka iyo iimaanka aynu dhab ka sheegayno. Deegaanka waxaa ka socda xasuuq, deegaanka waxaa ka socda ma garanaysaa wax aanan bulshada Soomaaliyeed hore isugu badheedhin. Waxaa ka socda tayda haddaanad yeelin waxa weeyaa noolaan maysid. Intaasoo dhaniba waa baatil. Baatilka in la iska difaacana waa kelimatu xaq. Culummada Soomaaliyeed kuwooda ka hadlay waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Kuwa aan ka hadlina waxaanu leenahay culimonimadiinnii meel kagamaanaan dhicin haddaanu nidhaahdo hadla. Ee waxay idin tusaysaa inaanu idhaahdo hadla inaad noogu muuqataan dad nagu waaweyn, dad madaxa noo saaran, halkii aanu ka doonayn in aanu ka weynay, xaqna aanu ugu leenahay inaanu idhaahno qadaayaadka yaga ka hadla. Gartu saasay dhigaysaa, kelimadda xaquna saasay dhigaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu dimaadan joojiyo, dadka baatilka ku socdana uu garawsiiyo inay ku noqdaan deegaankoodii, inay ka waantoobaan kana toobad keenaan khaladkan lagu sii haliilaya ee lagu socdo. Rabbi subxaana wa tacaala taasaynu weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.